نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعوني هذا صراط مستقيم. Weli waxaan ku dhex jirnaa qisadii Nebi Ciise calayhi salaam. In badan baana loo soo tilmaamay laguna celceliyey inuusan ilaah ahayn, laakiinse uu addoon alle yahay, Rabbi inuu khalqay aabba la'aan, taasoo loogu talagalay dadku inay mucjiso u noqoto iyo awoodda Ilaahay ballaarnaanteeda subxaanahu wa tacaala. Nebi Ciise calayhi salaam mar allaala markii mathalka laga dhigay, qoomkaagu way qosleenoo way doodeen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walamaa duriba bnu Maryama mathalan idaa qawmuka minhu yasiduuna. Wayba ku qoslayaanba. Waa markay soo degtay oo la yidhi idinka iyo waxaad caabudaysaanba jahannamo xaabadeedii baad tihiin, waadna ku waaraysaan. Aayaddaa markay soo degtay iyo qosqosleenoo waqaaluu a aalihatunaa khayrun, ma ilaahyaalkeenaa khayr badanoo fiican bay dhaheen, am huu mase asaga? Dood meehee wax kale kuu samayn maayaan, waa dad dood badan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa addoon aan u nimcaynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Rabbi kitaabka wuxuu ku qirayaa Ciise inuu addoon yahay, in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi, waa addoonaan annagu korkiisa u nimcaynay. Wajacalnaahu mathalan libanii Israa'iil, mathal iyo tusaalena reer bani Israa'iil baan uga dhignay. Haddaan dooni lahayn xaggiina waxaan ka yeeli lahayn malaa'ig arlada isku beddesha. Wa innahu la cilmun lisaaca, yaa loola jeedaa? Waa Nebi Ciise calayhi salaam. Waa calaamad ka mid ah calaamadaha aakhiru zamanka. Nebi Ciise waa soo nusuulayaa, waana soo degayaa, waa aakhiru zamanka marka la gaaro. Waxaanu soo tilmaamay inuu Ilaahay rafacay, korna loo qaaday, bal rafacahu Allaahu ilayhi, Ilaahayaa xaggiisa u rafacoo kor u qaaday Ciise. Waa ogaal lagu ogaado saacadda qiyaamo ee falaa tamtarunna biha, ha ka shakininee, wattabicuuni, ani isoo raaca dheh buu yidhi Alle. Haadaa siraatun mustaqiim, jid mustaqiim ah oo toosan waaye. Nebi Ciise calayhi salaam wuu soo degi doonaa, wuxuuna ku soo degayaa meelkaasi ah oo arlada muqadaskaa markaa ka mid ah. Waxay taariikhdu tilmaantaa maalintaa imaamku inuu ta'akhurayo, Nebi Ciisena uu dadka dujinayo. Nebi Ciise diin cusub ma wato, laakiin shareecadeennan diinta islaamka ah iyo sida diintanu ay tahay ayuu markaa wax ku socodsiin una dukanayaa. Mar allaala marka uu soo degahayo madaxiisa waxaad mooddaa inay ka tifqayaan dhidid, wax muluul oo saasoo kale markaa ah, saasoo kale markaa ah. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu saacadda ogaal u yahay, waayo nusuulka Ciise waa calaamad calaamadaha aakhiru zamanka ka mid ah ee rasuulku uu tiriyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo tilmaamay ama la tilmaamaa in mar allaala markuu saa sameeyo Nasaara dhammaan waa uu uulayn doonaa baa la yidhi, ilaa inta rumaysa maahane. Wa in min ahli alkitaabi ilaa layu'minunna bihi qabla mowtihi, geeridiisa ka hor waa kuwa markaa rumaynaya. Wuxuu ka baabi'in doonaa wax allaala wixii saliibiya ah ama wax allaala wixii kiniisada ah ee meesha markaa ku yaala. Nebi Ciise calayhi salaam asagoo saa u jooga oo xaaladdiisu ay sidaa tahay, ummadda waxaa dhex imaanaya ninka lagu magacaabo Dajaal.
Dajaal ayaa markaa ummadda dhex imaanaya. Dajaal ninka lagu magacaabo asaguna waa calaamad ka mid ah calaamadaha aakhiru zamanka, oo aakhirka zamanka marka la gaaruu soo degaya. Waa nin ilaahnimo sheegan doona Dajaal. Masiixna waa lagu magacaabaa, saan horay u soo tilmaanno, ishuu ka masaxan yahay. Iyadoo arrintu ay sidaa tahay ayaa Dajaal wuxuu gaarayaa adduunka oo dhan. Wuxuu u soconayaa sida xaaladiisu ay cajiib u badan tahay. Waxaa mar walba meesha uu yimaadaba uu ka samayn doonaa fasaad. Mar allaala markuu Dajaal yimaado, suu rasuulku tilmaamay, 40 maalmood ayuu ku sugnaan doonaa adduunka. Maalinta koowaad waxaad u malaynaysaa sidii hal sano oo kale. Maalinta labaadna waxay u dhigan tahay sidii bil oo kale. Maalinta saddexaad waxay u dhigmaysaa usbuuc oo kale. Maalmaha kalena qadarkoodu waa caadi. Rasuulka sal allahu calayh wasalam bay su'aal weydiiyeen saxaabadoo waxay dhaheen, rasuulkii allow, maalintaas sanadka la eg hal maalinna ay tahay, ma hal maalin salaadeeday naga kaafinaysaa? Mayow uu yidhi nebiga, waad qadaraysaan oo halkaa maalin salaadii sana la tukanayey ayaa markaa la tukanayaayo, taqdiir markaa sameeya oo qadareeya, qadariya, oo markaa waxaad u samaynaysaan qadar intii go'anoo oo mataqaana 24kii saacba ku aadan hal salaadood baa la tukanayaa. Dajaal waxaa la tilmaamayaa mar allaala markuu yimaado, mar allaala markuu magaaladaa yimaado ayuu leeyahay, ilaah baan ahee i rumeeya. War naga tag bay leeyihiin, beenleeyow, ilaah aad tahay ma lehe. Wuu iska baxayaa, magaalo kaluu tegayaa, wuxuu sheegayaa ama sheeganaa ilaahnimo, way rumaynayaan. Magaaladii laga cayriyey ee la yidhi ilaah ma tihida naga tag, abaar iyo dhib baa ku sallidmaaya. Waa imtixaan xagga Rabbi ka socda subxaana wa tacaala. Way abaaroobaysaa, waxay cunaan ma haystaan, wax kale dhibaata ay gelayaan. Meeshii laga soo dhoweeyey ilaahnimadiisa laga qirayna, cirkuntuu la hadluu leeyahay, cirow biyo keen, cirku uu soo daadinayaa, nabaadkii buu dharlada amraya, way soo saarayaa, ilaa dadkii meeshii la yidhi ilaah ma tihid gobol ka mida ay shakiyaan ayna soo aadaan, waciyaadu billaahi. Rasuulku qof allaala qofkii soo gaara buu yidhi aakhiru zamanka Dajaal ha akhrista 10ka aayadood ee Suuratu Kahfi ugu horreeya. Riwaayadaha gobol ka mida 10ka ugu dambeeyey sheegayaan qof allaala qofkii akhriya Ilaahay wuu ka badbaadinayaa ee Dajaal fitnadiisii dhibaatadiisa. Arrintu markay meeshaa marayso, Dajaal adduunka uu saa u qasahayo, uu fasahaadinayo oo dhibaatada uu ku hayo, Maka iyo Madiine ma ahee inta kale oo dhan wuu gelayaa. Labadaa meel oo Ilaahay barakeeyey, labadaa meel ayuu Ilaahay ka xafidayaa subxaana wa tacaala. Makay Madiine albaabaheeda albaab ka mida ma jiro ilaa malaa'ig baa taagan oo waardiyeynaysa. Saddex mar bay ruxanayaan magaalooyinka. Waxaase bannaanka looga soo tuurayaa in allaala inta munaafiq iyo kaafir ahay ku jirta ee loogu talagalay inay Dajaal raacdo. Dajaal bay u soo firxanayaan. Markuu Dajaal xaalkiisu saa yahay, arrintiisu meesha uun ay marayso, dadkii uu wada fasahaadinayo, dhibaato aad iyo aad u weynna, dhibaato aad iyo aad u weynna uu ummaddii ku haayo, waa marka uu Nebi Ciise soo degayo calayhi salaam. Nebi Ciise mar allaala markuu saa u yimaado wuxuu raadinayaa ninkii Dajaal ah, wuuna ka daba tegayaa. Baabulud meel la yidhaahdo ayuu uga daba tegayaa, uu ku qaabilayaa, meeshaasuu ku dilayaa, oo Dajaal waxaa dilahaya Nebi Ciise calayhi salaam. Intaa wixii ka dambaysa, intii Ilaahay ka badbaadiyey Dajaal fidnadiisa yuu dhammaan la soo wadanayaa Nebi Ciise calayhi salaam. Meel buu markaa isugu keenayaa. Qisadu qiso dheer waayee, waxaa la amrayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayaa Nebi Ciise inta addoommadiisa inay Jabalutuur, inta asaga raacday inay Jabalutuur isugu tagaan. Macnaha waa intii Ilaahay ka badbaadiye Dajaale. Waxaan soo dirayaa addoommo buu Ilaahay leeyahay aadan qibal iyo awood u lahayn. Waxaa imaanayabaa la yidhi Ya'juuj iyo Ma'juuj. Mar allaala marka radmigii iyo teedkii uu ku dhisay Dulqarnayn laga furo, way soo baxayaan. Waxay u soo baxayaan fasaadka arlada. Waxay soo marayaan baxiiro iyo bad. Intii kore oo soo hormartay yaa biyaha ka cabaysa baddoo ka laynaysa oo dhammaynaysa.
Intii gadaal jirtay markay soo maraan yay leeyihiin wallaahi wakhti meeshan biyay ahaan jirtay. Adduunku markay yimaadaan fasahaad bay ku bilaabayaan. Nebi Ciise Ilaahay buu tuugayaa subxaana wa tacaala in qoomkan fasaad ka badan Rabbi ka qabta subxaana wa tacaala. Kadib baa waxaa loo soo dirayaa duud, bahalkan sangalaha la yidhaahdo ee geelka sanka ka gala. Markaasaa hal mar intuu sanka ka wada galo yaa hal qof geeridiisii oo kale yay u daadanayaan ee dhulka markaa ugu dhacayaan ayagoo meyd ah. Nebi Muuse iyo Nebi Ciise aan dhehee iyo muslimiintii la joogtay meel ay lugta dhigaan ma laha adduunka, bakhtigoodaa daadsan. Nebi Ciise Ilaahay buu baryayaa calayhi salaam, wuxuuna Rabbi ka tuugayaa in meesha looga qaado shimbiro. Halkii shimbir qoorta geela uu la eg yahay ayaa loo soo dirayaa. Bakhtigooday aruurinayaan, meel Ilaahay ogyahay bayna ku tuurayaan. Laakiin dhulka wasaqdoodii, bakhtigoodii, dhiiggoodii yaa weli daadsan oo ma nadiif aha, meel lagu socon karana ma aha. Nebi Ciise mar kaluu Ilaahay baryayaa subxaana wa tacaala. Mar allaale markuu Ilaahay tuugo ayaa waxaa dhacaysa inuu Ilaahay roob soo diro, roobkaasoo waabil ah, kadibna uu dhulka dhaqo uu nadiifiyo, uuna ka dhiga sidii muraayad la nadiifiyey oo kale. Markaasay soo degayaan, adduunku waa barwaaqoobayaa. Hal rati ah ama mtaqaanaa hal hasha caanaheeda yaa qabiilo dhan ku filnaanaya. Xabadda ruumaanka ah yaa laga yaabaa jilib qabiila inay cunaan. Ummaddii maalintaas aad bay u qiimihii wanaag badan yihiin. Ayadoo xaaladdu ay meesha marayso yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dirayaa baa la yidhi dabayl. Dabayshaasoo qofka muslimka ah meel allaala meesha uu ka galo, meeshaa feeraha hoostooda ah yay markaa ka gelaysaa. Mar allaala markay saa u gashana wuu dhimanayaa, oo naftaa markay ka qaadaysaa. Guri wabar ah haddii ay ka galaan iyo guri carshaan ah iyo mid ay ka galaan iyo mid kale oo sar ahba intay ugu gasho iyo xayaatada ka qaadaysaa. Waa qof kastoo iimaan leh oo Rabbi aaminsanaa oo laa ilaaha ila Allah dhabnimo u qirsanayay. Waxaa isku soo haraya shiraaru nnaas, dadka kuwa ugu xunxun uguna sharta badan ayaa adduunka ku soo haraya. Macruuf ma yaqaanaan, munkar ma inkirayaan, cibaado ma yaqaaniin, waxay samaynayaan wax allaala waxay doonaan. Caqligooda waa caqliga dugaagga, fudeedkooda waa fudeedka shimbiraha iyo waxyaabo markaa la mid ah. Shaytaan baa intuu isku soo mathalo uu u yimaaduu leeyahay iyo caabuda anaa Rabbigiin ahee, rabbigeen baa tahay bay leeyihiin. Waayo adduunku ma go'ahayo, dhulkana lama dhaxlayo, lama baabi'inayo. Axad jooga oo laa ilaaha ila Allah intuu dhahayo saacadda qiyaamo ku duldhici mayso. Saacadda qiyaamo waxay ku duldhacaysaa asharaarta iyo dadka sharta badan iyo dadka ugu xunxun iyo dadka Rabbi ka fogaaday subxaana wa tacaala, ayagoo macruufna aan macruufinaynin, munkarna aan inkiraynin, oo sida dameeraha raggii dumarkaa oo kale suuqa isku boodaya isku fuulahaya yay saacadda qiyaamo ku duldhacaysaa, suu xadiis ku tilmaamay. Waayo dadka waxaa u shar badan qofka asagoo nool saacadda qiyaamay markaa ku dhacdo. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, Nebi Ciise calayhi salaam saasuu marka wuxuu ugu yahay mathal iyo tusaale iyo ogaal saacadda qiyaame imaashaheeda, inay saacadda qiyaamo imaatay iyo calaamaadka lagu garto. Taasay markaa daliil u tahay una tilmaamaya Ilaah subxaana wa tacaala markuu leeyahay wa innahu la cilmun lisaacati falaa tamtarunna biha wattabicuuni hada siraatun mustaqiim. Kani jid mustaqiim ah oo toosan waaye ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ciise waxaan wax badan tilmaamaynaa, asagana uu ku tilmaamay Qur'aanka Ilaah noogu sheegay qofkii Ilaahay u shariig yeela inuu Ilaahay naarta ka xaaraantinimaynayo subxaana wa tacaala. Waa inay gartaan marka ayna ogaadaan ummad fara badan oo u haysataa inuu asagu Ilaah yahay, ummad fara badan oo tilmaamaysaa Nebi Ciise calayhi salaam xadkii uu lahaana ka saaraysaa. Taasaa markaa la diidayaa. Ummaday ummad wanaagsan aan noqono, ummad Rabbi subxaana wa tacaala caabudo, waxba aan u shariig yeelin aan ahaano. Qof kasta iyo nebi walbana xadkii Ilaahay geeyey in la geeyaa muhiim ah, lagana maarmaan ah. Sidaa darteed Nebi Ciise waa addoon addoommada Ilaahay ka mid ah, Ilaahay sharfay, khayr iyo wanaag fara badanna u yeelay. Saa darteed buu Ilaah yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix ibnu Maryam.
Way gaaloobeen, wayna kufriyeen kuwii dhahay Ilaahayaa Masiix ah ina Maryama. Wa qaala almasiixu, waa Ciise, yaa banii Israa'iil buu yidhi, ucbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, Rabbigay iyo Rabbigiinba caabuda. Innahu man yushrik billaahi, qofkii Ilaahay u shariig yeelaa, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilahay jannada wuu ka xaaraantinimeeyey, ogaada. Wa ma'waahu annaar, hoyadkiisuna waa naarta. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiintana wax ansaar ah iyo wax u gargaara ma laha. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalitu halaaa, qolaa qabtaa saddex kii saddexeeye waaye. Ciise waa Allah, Ilaaha weyn waa Allah, Qudus waa imtiqaanaa waxay leeyihiin oo kale, ama Maryama yaa ilaah kala ah, amase waxaa ilaah kala ah bay ku tilmaamayaan Quduus. Saa darteed ayaa dadkii yidhi Ilaahay saddex buu saddex ku yahay, ayaguna way gaaloobeen. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, ilaahna ma jiraan Allaha keliya ahayn. Wain lam yantahow, haddaysan ka harin oo ay joojin waayaan, camaa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan buu yidhi Ilaahay, layamasanna aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim, waxaa xaggeenna ka taabanaya kaafiriinta cadaab caliim ahoo xanuun badan. Afalaa yatuubuuna ila Allah, war miyaysan Ilaahay u tooba keenaynin? Towbaa u furan, soo noqoshaa u furan, ha kadsoomina. Ilaahay waa Allaha idin qalqay, Allaha idin dilaya, idin soo noolaynaya, micigiisa ilaah ma ahaanin, awoodsaa u buuxda qof leh ma jiro. Afalaa yatuubuuna ila Allaahi, miyaysan Ilaahay u tooba keenaynin? Wayastakfiruunahu, miyaysan dembi dhaaf weydiisanaynin? War intii Ciise Alla ka dhigatay, war intii Ilaaha weynaa ee macbuudka ahaa ee 9 bilood iyo in la eg caloosha hooy kugu maamulaayay, si sahla bannaanka kuu soo saaray, risqigaagii arsaaqdaadii laguu qoray, asaga loo baahan yahay oo dhibka loo sheegto, Rabbigii noocaa ahaa dadkii u sameeyey ee shirki oo ummad kale la caabuday, xataa Ciise ha ahaado, malag ya ha ahaadaano, waxay rabaan ha ahaadaanii awliyaalo, afalaa yatuubuuna ila Allah, Ilahay u soo noqon maayaan miya? Wayastakfiruunah wallaahu ghafuurun raxiim. Waa kuma Ciise marka? Muxuuse yahay? Muxuusan ahayn? Malmasiix ibnu Maryam ilaa rasuul, waa rasuul buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qad khalat min qablihi arusul, hortiisa rasul baa tagtay. Wa ummuhu sidiiqa, hooyadii runley bay ahayd. Kaanaa ya'kulaani aطacaam, soortay cuni jireen, kuwo cuntada cunay ahaayeen. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat, warsaan aayaadka ugu caddaynayna fiiriya, saan aayaadka ugu bayaaninayna fiiriya buu dhahay Ilaahay. Undur, eeg, kayfa nubayinu lahum alaayaat uma andur annaa yu'fakuun. Fiiri haddana ayadoo loo caddeeyey see loo iilaya, xaqa see looga leexinaya. Qul atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafca wallahu huwa asamiicu alcaliim. Qul ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaq walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qabl waadalluu kahiiran wadalluu can sawaa'i asabiil. Intaa wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala in xaqa iyo taacada Ilaahay aan raacno. Ma waxaad caabudaysaan Alla sukadiis waxaan waxba idin tari karin, aan idin dhibi karin? Ilaahay waa samiic caliim ah. Waxaad ku dhahda ahlu kitaabow, laa tagluu fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbina, hayra alxaqi, walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin, hana raacina qoom hawadooda, qad dalluu min qablu, horay u dhumay, wa adalluu kahiiran, dad badan dhumiyey, wadalluu can sawaa'i asabiil, jidkii toosnaana ka dhumay ayuu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. War qoomkaa ha raacina, horay u dhumeen, horay ugu tilmaameen Ciise inuu ilaah yahay, horay ugu tilmaameen inaan Alle inuu yahay, horay ugu tilmaameen canug zinaa ku yimid inuu yahay. Qowmun qad dalluu min qabl wa adalluu kahiiran, in badan bay dhumiyeen. Ummaddiibaa intay wax siisiiyeen, mucaawanii waxyaabay isugu dareen, yay ka dhaadhicinayaan inuu Ciise ilaah yahay, ayaguna way raacayaan. Wa adalluu kahiiran, dad badan bay dhumiyeen. Wadalluu can sawaa'i asabiil, jidkii toosnaana way ka dhumeen buu dhahay Ilaahay. Wadalluu can sawaa'i asabiili, jidkii toosnaa. Haddaba Nebi Ciise calayhi salaam xaaladiisu waa sidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi uu doortay buu ahaa. Ilaahayaa doortoo khayr iyo wanaag isugu daray, sharaf iyo karaame iyo qiimana waa la siiyey aakhira marka la tago.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa loo aruuro. Waxaa dhacaysa Nebi Ciise calayhi salaam in ummaddu ay andhehe qiyaamo marka la tago oo dadkoo dhan ay walbahaarsan yihiin, mashaakil iyo dhib uu haysto, macsharkii qiyaamaa la taagan yahay. Ummaddii way dhididayaan, naartii meeshaasay ka bixinaysaa dhimbilo. Ilaahay meeshaa uu carooday subxaana wa tacaala. Malaa'igtii waxay wataan silsilado, halkii xabbo aad moodo 70 diraacan, 70 dhudhun uu yahay. Dad loo soo diray ayay raadinayaan. Xaalku markuu meeshaa maray ummaddu way amakaagsan yihiin, waxay maciinbidayaan in qof wax tari kara maanta uu ku jiro ummaddaa dhexdooda. Waxay isleeyihiin aan Aadam u tagno calayhi salaam, waayo Aadam wuxuu ahaa rasuulkii ugu horeeyey ama bani aadamkii u horeeyey. Asaga Ilaahay ha nooga shafeeco dalbo oo Rabbi intuu noo tago noogu tago ha nagala hadlo. Aadam bay ummadda u imaanayaan. Aadamow, abalbashar baad ahayd bay leeyihiin. Allah gacantiisa kugu abuuray oo ruuxdiisa kugu afuufay, malaa'igtaa la amray inay kuu sujuuddo, jannadaa lagu geliyey, ammaan aan weligii lagu ammaan bay ammaanayaan. Si fiican bay ula hadlayaan. Aadam, maxaa kugu dhacay? Durriyadaadiiyaa nahay, dhibka maxaa noogu fiirsanaysaa? Aaway garaadadaadii? Aaway sharaftii Alla ku siiyey? Soo bax oo Rabbigee nooga shafeec oo Ilaahay noogu tag subxaana wa tacaala, noogana shafaaca weydii. Aadam wuxuu leeyahay calayhi salaam, Aadam wuxuu leeyahay inta aad sheegteen way jirtaa, waan ahay, laakiin maanta ani Rabbigay ma hortegi kari, waayo Ilaahay maanta wuu carooday carro uusan weligii caroonin, kadibna uusan caroon doonin. Kiisaa lay haystaa, ani waxaan cunay geed Ilaahay iga reebay cunitaankiisa, geed ha cuni lay dhahay ayaan cunay buu leeyahay Nebi Aadam calayhi salaam. Markasaa darteed waxaan ahay ee mid dambeeya aan ka sii dambeeyaa, mid dambeeya ayaan ka sii dambeeyaa, saasuu markaa leeyahay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa wax aan maanta ku tago melihi. Icmaduu ilaa khayrii, qofaan ani ahayn aada. Waa geed uu cunay, Ilaahayna ka reebay. Istikfaar iyo towbuu u degdegay, Ilaahayaa ka cafiyey subxaana wa tacaala. Wax loo haysta Aadam ma jiro, tiibuu Ilaahay la hortegi la'yahay, tiiyuu Ilaahay hortiisa inuu tago oo markaa ka cabsana. Icmaduu ilaa hayrii. Weli wuxuu leeyahay bax, waxaa u tagtaa Nebi Nuux calayhi salaam. Nuuxay u imaanayaan, Nuuxna waa ammaanayaan, waxay leeyihiin samaaka Allah cabdan shakuuran, Ilaahayaa kuugu magacaabay addoon shukrin badan. Wax kasta markay ku sheegaan wuxuu leeyahay aniga maanta Ilaahay wax aan kula hortaga malihi, qofaan ani ahayn aada. Nafsii nafsii, icmaduu ilaa hayrii, waxaad u tagtaan Ibraahim calayhi salaam. Nuux wuxuu sheegana hal fursad buu lahaa, fursadiisina qoomkiisuu ku habaaray. Waa markuu dhahay rabbi laa tadarnii fardan, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahayow halgal adduunka ha uga tegin, waayo innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waxaad u tagtaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim bay u tegayaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay saddex dembi iyo kiis aan galaa jira oo Rabbi aan la hortegi karin, saa darteed nafsii nafsii, icmaduu ilaa hayrii, qofaan ani ahayn aada. Waxaad u tagtaan buu leeyahay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muusey u tegayaan. Nebi Muuse waa cudur daarana, wuxuu leeyahay naf dilkeeda aan laylay, taasaa meel aan la gala maanta la ahay, Rabbigay ma hortegi kariye, qofaan ani ahayn u taga. Nafsii nafsii, waxaad u tagtaa Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciisaa loo imaana. Nebi Ciise wuxuu leeyahay, axaadiista gobolkamid waxay tilmaamayaan dembi ma sheeganayo, oo wuxuu leeyahay icmaduu ilaa hayrii, qofaan ani ahayn u tagoo Nebi Moxamed u taga. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin wuxuu leeyahay anigaba waa lay haystaa oo ani io hooyaday yaa waxaa nala ka dhigtay laba ilaah. Waa meesha Ilaah uu yidhi id qaala Allaahu yaa Ciisa bna, meesha Ilaah uu ka yidhi subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey Nebi Ciise calayhi salaam ee la yidhi qaala markii uu tuugay Ilaahna Maryama, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaahi, adimaa ku yidhi ani iyo hooyaday dadka laba ilaah naga dhigta Ilaahay sukadiisa? Qaala subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan buu leeyahay Nebi Ciise, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, iima ahaanin inaan ku hadlo xaq waxaan ahayn. In kuntu qultuhu, Haddii ay jirto oo aan idhi oo ay tahay ama aan ahay mid yidhi, faqad calimtaadba waad og tahay. Ilaahayo waad og tahay inaanan dhihin. Intaan aayadood ee aan soo aqrinaynay hal meel uu Nebi Ciise ku yidhi anaa ilaah ah ma jirto. Ma jirin hal meel uu ku yidhi hooyaday ha la caabudo. Tiibaa marka Ilaahay uu leeyahay uu weydiina, sababtuna waxay tahay taxqiijin baa la rabaa. Ummaddaas meesha dhooban ee Ciise Alla ka dhigatay ee xujo aan haysanaa la dhahayay inaysan xujo haysanin. Ninkii ay dhahayeen asagaan caabudaynaa oon ilaah ka dhiganaynaa oona amray inaan caabudnana, hortooda su'aal lagu weydiiyo oo Ilaahay uu yidhaahda: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaahi? Qaala subxaanaka, mayuu leeyahay Allow, adaa nasahan, maa yakuunu lii an aquula, iima ahaanin inaan dhaho, maa laysa lii bixaqin, waxaan xaqu lahayn. Haddaan idhi waad og tahay. Waayo taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika innaka anta callaamu alghuyuub. Haybyaalka caalimkoodii baa tahay. Maa qultu lahum, Allow ma dhihin, kuma dhihin, ilaa maa amartanii bihi, waxaad ii amartay maahane, wixii aad i fartay meehee wax kale kuma dhihin. Maxay ahaayeen? An icbudullaaha, ani iyo caabuda ma ahayne, Ilaahay caabudaan u sheegay, Rabbii wa rabbakum, wa kuntu calayhim shahiidan, Allow goobjoog baan ahaa oo shahiid baan ku ahaa, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay. Falammaa tawafaytanii, markaad iga soo kaxaysatayna, kunta anta araqiiba calayhim, adaa raqiib ka ahaa, adaa ilaalinaayey, wa anta calaa kulli shayin shahiid, wax kasta shahiid baad ka tahay Ilaahayow iyo marag. In tucadibhum fa inahum cibaaduka, haddaad cadaabto oo aad maanta naar ku shubto waa addoommadaada, Ilaahu adigay addoomma kuu yihiin. Wa in takfir lahum, Allow haddaad iska cafisood iska dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, Alla casiis ahoo xakiim ahoo fal fiican baa tahay. In tucadibhum fa inahum cibaaduka wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow casiis xakiim ah ayaa tahay. Saasuu Nebi Ciise leeyahay calayhi salaam. Saa darteed qisadii Maryama iyo Nebi Ciise calayhi salaam halkaa ayay markaa noogu eg tahay. Qofka muslimka inuu ku cibro qaato ee uu garto waa lagama maarmaan, inuu sharaf iyo qadarin iyo mudnaan muujiyo waa lagama maarmaan. Shirkiga inuu qofka iska ilaaliyo aad bay u fiican tahay. Weligaa Ilaahay cidna ha la shariig yeelin. Malag muqarab ah, nebi mursal ah, weli mukaram ah, wuxuu doona ha noqdo, wax wax kuu qabanaya ma jiro. Ummaddaa nafsii nafsii dhehaysay dhammaan waa raggii ululcasmiga ahaa. Waa Nebi Nuux, waa Nebi Ciise, waa Nebi Ibraahim, waa Nebi Muuse, raggii Ilaahay sharfayee khayrka iyo wanaagga lahaa waayo waxa nafsii nafsii dhahaaya. Cidda ka soo hartayna meel ay ka sii jiraan ma jiree, way ka sii xagfog yihiin. Saa darteed qofka waa inuu taacada Alle ku dadaalo, diinta Islaamka in la barto si loo kala ogaado qaladka iyo saxa, shirkiga iyo tawxiidka, runta iyo beenta, qofka xaqa ku socday kan baatilka ku socda. Intaasoo dhan waxaa lagu ogaadaa barashada diinta Islaamka. Ilaah xaqa waxaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, taacadii iyo diinta Ilaahay ha nagu sugo. Nebi Ciise xaqii uu lahaa kuwa garta Ilaahay ha naga dhigo. Dhammaan oo wada aaminsannahay oo mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa nebiyada oo dhan inay jumlo u rumeeyaan oysan kala qaadqaadin. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Ma kala qaadqaadayno, ma kala geegeynayno. Ilaahay baa soo diray, rasuul bay ahaayeen, mid kasta qoomkiisii baa loo diray. Iimaanka annaga nala amray iyo arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah in Ilaahay la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rusushiisana jumlo ahaan markaa loo rumeeyo. Rabbiga xaqaan ka baryaynaa.
Xaqii taacada inuuna waafajiyo. In allaale inta xadgudubtay Ciise Ilaah ku tilmaantayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hanuuniyo hadduu hanuun la doonay, xaqii wanaaggana waafajiyo. Intii aaminsan inuu addoon Alle yahay, rasuul Ilaahay yahay, jannada calaamaadka lagu galay ka mid tahee inuu Rabbi ku sugo, annagana nagu sii sugo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.